Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waa galabnimo Arbacaah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aanu idiinla wadaagnay. Qodobada barnaamijka galabta aan kusoo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Dagaalkii Israa'iil halkaa ay ku qaaday ma ku guulaysatay oo horumar ma ka samaysay, mise waa la yska caabiyey? Xaaladda guud, sida ay wax u socdaan, wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, wararkii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Netanyahu oo maanta meel lagu maxkamadeynayay ay u daateen dad caraysan oo kasoo horjeeda dagaalka uu ku qaaday Gaza.
לכל מי
Haddaba qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa Turkiga oo horey u sheegay inuu joojiyey cilaaqadii ganacsi ee uu la lahaa Israa'iil ayaa waxaa lagu soo waramayaa badeecada Turkigu inay dhooban tahay gudaha Israa'iil. Haddaba halkey kasoo gashay badeecadaas? Warbaahinta Israa'iil oo sir ka shifay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijka qeybta dambe ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda magaalada Gaza. Sidaynu la soconnay oo aanu ugu ducaynaynay dadka reer Gaza in dhibaatada Ilaahay uu ka badbaadiyo oo hawshaasu halkaa baynoo maraysay. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo barnaamijkaygii saakay markaa soo gudbiyay kadib? Markii wararkii aan fiiriyey, dagaalka halkaa lagu qaaday Israa'iil taangiyadeeda iyo ciidankeedu maba gelinba. Miidiyahay ka qaylinayaan, waxyaabo qarxay gelinayaan, way duqaynayaan, way argagixinayaan.
Reer Gazana way dareensan yihiin, waxay leeyihiin waxaana soo dirinine adinka imaada ee qabsada Gaza. Duqayn iyo baabuur qafilan oo walxaha qarxa laga buuxiyey ayay afarta dhinac ka gelinayaan. Talaadadii shalay ku dhawaaqeen inay meesha dagaal ka bilaabeen oo ay gelayaan, laakiin ilaa hadda warbaahinta waxay leeyihiin taangi Israa'iil leedahay oo eriyada ka soo dhawaaday male. Marka nimankanu bootay hayaan, afkay ka dagaalamayaan, waa gelaynaa, waa qabsanaynaa, kanaa yeelaynaa. Nimankanuna waxay leeyihiin imaada, annaga waxaan la baxnay casaa Muusa, ushii Nabi Muuse, wax walba aa wadaan saasaan u raamsanaynaa. Waa la isgaadayaa. Markaasay nimankii fulaynimo bannaankaasay ay joogaan, taangiyadoodaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso mid ka mid a warbixinada cajiibka ee arrinkaa laga qoray. Alqudus jariiradda la leeyahay ayaa waxay soo saartay warbixin ay leedahay Talaadadii ciidanka Israa'iiliyiinta ee gumaysigu waxay sheegeen inay markaa cagta marinayaan magaalada Gaza oo weerar dhulka ah ay ku qaadayaan. Laakiin warbixinno ay jariiraddu heshay waxay u xaqiijinayaan in weerarka socdaa uu yahay duqayn xoog leh oo dhinaca cirka ah iyo robot lagu qarxinayo hubaysan ama miinaysan waxyaabaha taangiyada iyo alaabtan lasoo miineeyey oo ay soo gelinayaan meesha. Robotkaas oo ay qarxinayaan ayay kusoo weerarayeen si ay u argagax geliyaan dadka Falastiiniyiinta ah, uguna qasbaan inay ka cararaan halkaas oo ay u sameeyaan inta soo hartayna ay halkaa ku laayaan. Ma ujeedaa? Talaadadii shalay waa gelaynaa, waa weeraraynaa, duqayn xalay ilaa saakay ilaa shalay way iska duqaynayaan. Hadda saakay ilaa hadda 51 qof ayaa Aljaziira leedahay ayay marayaan tirada dadka la sheegay inay dhinteen. Dhaawacyada iska dhaaf, xalay tirada waxay lagu xiray 100, marka 150 ilaa inta dhiman caawa hadii lagu daro waa iska wadaan, dadkii laynayaan. Adduunkii oo dhan wuu qaylinayaa, hay-adihii samafalka, UN-kii, dowladihii waaweynaa, Faransiiskii, Ingiriiskii, kulli waxay leeyihin Yurub, Midoogii Yurub, kulli waa idiin soo gudbiyey, war waxaa kan ka jooga. Laakiin meesha waxaa la isweydiinaya waxay tahay, war muxuu taraa? Hadal wax ma ka taraa meeshaan? Netanyahu hadal ma maqlaa? May, wax hadala u maqlaayo male. Marka alcumuum meesha marka waxaa ka caddaaday in nimanka kanu ay booloxoofto wadaan. Booloxoofto waxaa la yidhahdaa waxyaabo maaragtay qofku waxaasaa samaynaa, kanaa samaynaa, mana ku dhici karo, ma samayn karo. Nimanka gudaha ku jiraa niman naxaya ma ah. Qorigooda alyaasiinka iyo miinooyinkooda iyo afartooda xaboo timirtaa iyo caagooda biyahay wataan. Nin nin meel ku sheega male, nin walba godob ku jiraa, soo galay leeyihiin. Waa kaas, waxba wax qarxa iyo diyaarad iyo meeshaan diyaarad ma la rabee, dhulka qabsada, kaalaya ku raaxaysta. Sheekadu marka halkaasay mare bahashu. Marka warkii ugu dambeeyey waa kaas. Dhanka kale warar cusubaa kasoo kordhay Gaza. Sidoo kale jariirada Alqudus waxay leedahay waxaa la jaray internetkii, adeega internetka iyo isgaarsiinta deegaanada Gaza iyo dhanka waqooyi ayaa la jareen leeyahay, oo macnaha wax adeeg oo dhanka isgaarsiinta ah iyo interneta oo dhinacyadaas laga heli karo ma jiraana la leeyahay, oo dagaalka ayaa si xun u saameeyey. Internet jar, isgaarsiin jar, baabuur qarxa ay soo geli, diyaarad ku duqee, dhul laguma qabsaday leeyihin. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin waxaasu dhul laguma qaato. Adi dowlad weynaan ahaa tiri, Maraykanaa i taageeraa tiri, hubaa keensatay, taangiyo casriyaa wadataa, ciidan tababaranaa wadataa, diyaarado gurmadaa wadataa, ciyaalkan yaryarkaa kaale ka qaada dhulkan, qabso, ku feestee, calankaaga ka taag. Aawe, ma suuragala? Ma dhici karta. Nimanka ciyaalka meesha ku jiraa imtixaan waa lagu leeyahay. Alqasaam nimankala leeyahay muqaawamada kale na laguma soo degdegi kara leeyahay. Marka hadda waa kan ilaa maanta ilaa shalay oo waa weerarnay leeyihiin laleeyahay, wax taangiyo galay oo askaru saaro tahay ma jirtaa lagu leeyahay. Baabuurtaa miinaysan iyo alaabtaasay gelinayaan, diyaaraday ku duqaynayaan, dadkana miidiya kala hadlayaan, waa duqaynaynaa, cagtaa marinaynaa, ka guura meesha, saasay ku hayaan.
Marka sheekadaasaa socota. Qodobka kale xiisaha leysa ee barnaamijka galabta aan idinkuga hayo wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa muddooyinkanba maxkamada u socotay, waa ogtiin. Waxaa lagu haystaa ninkan laaluush, isdabamarin, awood ku takrifalid, aaminaad la-aan, waxaasoo dhan nin tuugaa loo haystaa ninkan. Tuuganimo iyo alaab badanaa lagu haystaa. Rashwa haddaa maqasho waa laaluush iyo waxyaabihii ninkan loo dhaariyey waxaan ahayn uu galay, dadkii oo khayaanay oo doortay. Marka ninkan maxkamaddii way ku dhegan tahay. Waxyaabaha uu dagaalkan mar walba uu meel walba ugu boodayo, waxaa lagu leeyahay waxay salka ku haysaa jiritaankiisa isaga. Hadduu dagaaladani waxaan joojiyo, xilka laga qaado, liintuu ku cabayaa xabsiga, halkaasaa loo dhaadhicinaa. Ma faham nag meeshaas ninkan marka waxaasuu ka cararayaa. Marka maanta waxaa dhacay oo Arbacaa maxkamaduu lahaa. Maxkamaddii markuu tegey, doodii maxkamadoo socoto, hawshii oo socota, ayaa meel maxkamaddu ay leedahay oo makaan istiraaxa la yidhaahdo, oo markii xoogaa lasoo kululeeyo maxkamadda oo laga soo baxo, lagu nasto, lagu laabto, ayay u daateen dadkii mudaaharaadka sameynayay. Haddaba marka aan idintuso marka hore warbixinta laga qoray sheekada. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay xoog ku galeen hoolkii maxkamadda xilligii lagu guda jiray, xilli uu joogay halkaas Netanyahu. Kanaalka 12 la yidhaha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu qoray, leedahay Aljaziira, in qoysaskaasu ay xoog ku galeen hoolka istiraaxada ama hoolka nasiinada ee maxkamadda, xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamigu ay dalbanayso in loo soo gacan geliyo lagu qasbay inuu halkaa isaga cararo markii dadkii ay halkaa usoo daateen. Oo fiirsada, dadkii markay meesha kusoo daateen, ninkaa fogatax isaga iyo kooxdiisu waa carareen. Aan idintuso videoga laga soo diyaariyey sheekadaas oo isaga iyo kooxdiisa markii loo soo daatay halkaas.
אין החלטה של בית משפט. יש פה פרקליטים שאמורים לשמור על. לא, לא, זה גם תפקיד שלכם.
יאללה חבר'ה, בואו לצאת. יאללה, לצאת.
את ההחלטה של השופטים. משמר בתי המשפט.
לכל מי שתודה! יש כאן אישה שאמרה רגע, יש כאן אישה.
Waayahay, marka jawiga guud ilaa hadda marka waa kaas. Dagaalka ay nimankan sheegayaan waa duqayn aan loo aaba yeelin. Diyaaradahaas dee waxay isaga dhicinayaan ma haystaan reer Gaza, diyaaraddu waxay isaga dhicin karaan ma haystaan. Ninka kan Netanyahu leyn maxkamadeyntiisu saasay u socotaa, isaguna meel kaloo ku baxsada male ilaa dagaalkan inuu sii wado si uu isagu isu badbaadiyo. Haddaba marka sheekadaasu halkaasi mare, qodobka ugu dambeeya barnaamijka galabta aan idiin soo gudbinayo wuxuu yahay qodob aada u xiiso badan. Turkigu waxay joojiyeen mar hore xiriir ganacsi alaab Turkigu leeyahay in Israa'iil la geeyo. Erdogaana amar ku bixiye. Erdogan hadda shirkii ka dhacay Qatar markii uu ka hadlayay, waxyaabihii uu ku faanayay waxaa ka mid ahaa in dowladdiisu ay horay u joojisay arrinkaas inay cilaaqada ganacsiga ka jarto. Laakiin warbaahintii Israa'iila waxay soo bandhigeen siray ka sifeen ay leeyihiin badeecadii Turkigu waata Israa'iil ay dhoobanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Israa'iil badeeco ay aada u jeceshahay Turkiga ka keentaa. Badeecadaasi waxaa lagu tilmaamay ilaa bishii 3000 oo konteenar wax ka badan inay Turkiga kaga iman jirtay. Haddana waxay yidhahdeen sidii noogu timaadaa. Erdogan muxuu ka qaylinaa? Waa kana Turkida yaa noo keenta. Markaas xaggee lasoo mariyaa? Turkiga doomihii iyo wixii badeecaha oo soo baxaya oo Israa'iil u socdaa la xanibay, soo maaha? Griigaa la geynayaa, shirkad Griigaa gadatay, Griigyaa laga gaday, Griigii waddankooday geeyeen, kadibna waxaa loo soo raray Israa'iil. Xoogaa yar lacagtaa ku kordhaysa bes, intaasoo wareegaas leh. Marka waxay leeyihin, maxay tahay nimankan Turkida? Erdogan muxuu meesha muxuu naga qabtay annaga? Shirkadaheeniyaa soo gada jiray, waa keeni jirnay intii bes. Hadda shirkad Griiga iyo kuwa Turkiya, Griigaa la geynaya, waa lasoo qaadaya. Marka maxaa la faa'iiday leeyihi? Marka sheeko yaab la waaye aan idintuso. Marka warbixinta sheekadaas laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa maanta soo heshay xogtaas oo daabacday. Waxay leedahay waxaa lasoo bandhigay Turkiga waxyaabaha uu dhoofiyo in ay markaa weli Israa'iil ay kusii socdaan oo markaa Israa'iil ay helayso, inkastoo go-aan lagu gaaray in la joojiyo arrintaas. Waxaana la sheegay in bedel loo helay toos in looga keenayo dhankaa iyo Yunaan ama Griiga xaggiisa in Israa'iil looga soo gelinayo. Marka waxay leeyihin, maxaa u baana anaga? Erdogan ha qeylqeyliyo, maxaa yaala? Ma wuxuu dhihi karaa badeecada waddankayga maba la gadaayo? Muu dhihi karaa? May, badeecada waa la gadayaa, lacagay u baahan yihiin, laakiin Israa'iil kama soo gadanayso, dad kalaa ka soo gadanaya, Israa'iilaa la keenayaa, khalaas. Maxaa marka la qariyey? Wax meesha yaalo bale. Marka sheekadaasaa iyaduna soo korortay. Wixii wararee soo kordha haddana waan idiin soo ururin doonaa. Barnaamijka iga caawa ayaanu markaa kusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna fakar iyo aragti, ducada halkiina ka wada. Reer Gaza waa imtixaanan yihiin, in Ilaahay imtixaanka uu ka qaado, dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo in Ilaahay uu ka faydo, dowladd in Ilaahay siiyo. Adinkana u duceeyey dadkaas, aan u ducayno mar kasta. Soo qora ducada. Barnaamijkii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya.